Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa waraysi aynu la yeelanayno mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Taasa ee fadhigeedu u yahay magaalada Nairobi, oo inta badan barnaamijyadeena aad ku daawataan fariinta ay u gudbinayso macaamiisha shirkaddan, oo adeega ay hayso uu yahay adeeg ka duwan adeegyada caadiga ah ee looga bartay shirkadaha guryaha dhisa ee Soomaaliyeed, kaasi oo ah maalgashi inaad ku samaynayso xaruntan ama daartan cusub ee aad dhisayso shirkadda Taasa ee magaalada Nairobi ku taal, isla markaasna meel muhiima ah. Haddaba si arrimahan iyo maalgashiga muhiimadiisa iyo shirkaddan waxa ay qabanayso iyo guud ahaan macluumaadka la xiriira aynu wax badan uga ogaano, ayaa waxaa qadka magaalada Nairobi imika ku jira Dr. Axmed Siciid Xasan oo ah madaxa iibgeynta ee shirkadda Tasa Property ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi. Waxaa isna qadka sidoo kale ku jira Dr. Maxamed Xaaji Cabdulaahi Beeldaaje oo ka tirsan maamulka sare ee shirkadda Taasa.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto Taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed Taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Dr. Maxamed iyo Dr. Axmed. Waxaanu gudageli doonaa insha Allahu tacaala waraysiga. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo marka ugu horeysa Maxamed baan ku bilaabaya. Maxamed, hawsha aad wadaan dhismaha guryaha ah oo macaamiisha aad u haysaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed waa qaab maalgashi oo kale ah. Bal horta marka ugu horeysa, si dadku ay u fahmaan, waxaan jeclaan lahaa in lacag meel lagu kaydiyo ama bangi lagu kaydiyo ama gunada lagu xirto, maxay uga fiican tahay inaad samaysato waxaa la yidhahda maalgashi?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mawliidow, waa ku salaamayaa, waana ku mahadsan tahay sida aad noogu casuntay TV-gan ama warbaahinta HBN ee caalamiga ah. Daawadayaasheena qiimaha badanna waa salaamayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aasha aad Mawliidow i weydiisay waa su-aal aad muhiim u ah. Lacagta oo la kaydsado ama bangi lagu kaydsado ama sariirta hoosteeda lagu kaydsado ama meel la dhigto, waxaa badanaa dila sicir bararka. Lacagtu maanta intay goyso ma goynayso dhowr sano kadib ama 10 sano kadib, qiimaheedu hoos buu u dhacayaa. Kan maalgashiga iyadu waxa weeye qiimaheedii kor buu sii aadayaa. Marka nimanka dhaqaalyahanka ama khubarada cilmiga dhaqaalyahanka bartay waxay aad u booriyaan lacagta ilmaha la gashado intii meel lagu hayn lahaa. Haddii ay faa'iido leedahay lacag meel lagu hayo ama bakhaar la geliyo, bangiyada ayaa samayn lahaa. Waxaad og tahay Mawliidow, haddaynu lacag bangiga dhiganno, bangigu lacagta ma hayo. Wuxuu sameeyaa deyn buu wuxuu ku siiyaa qof kale oo maalgashi samaynaya, isaguna faa'iiduu saartaa. Marka taas ayaa daliil noogu filan in lacagta oo meel lagu kaysado aysan barako badan lahayn.
Waa garta, waayahay. Meel fiican baad naga tustay oo lacagta bangiyada la dhigto inay shaqeeyaan. Macnaheedu waxa weye marka intii bangi aad dhigi lahayd, Taase u dhiibo si ay markaasi lacagtii kuugu shaqayso ama aad daar u hesho, daartiina aad sii kiraysan karto. Waaya, haddaba warka waxay nooga warantaa marka laga hadlayo waxa la yidhaahdo dhaqaalaha qofka soo gala, waxyaalaha ugu muhiimsan ayay ka mid yihiin maalgashiga. Marka income generation waxa la yidhaahdo ama qofka inuu dakhli soo galo, waxyaalaha ay ku muhiimsan tahay dhanka maalgashiga looga adeegsan karo, bal inoo faahfaahay taasna.
Waa runtaa Mawliidow, waxyaalaha dakhliga soo gelin kara waa fara badan yihiin. Anigu laba nooc baan u kala qaadaa, waxa la yidhahdo active income ama passive income. Passive incomeka waa nooca aan jeclahay, waa midka aan ku xirnayn dhididkaaga inaad aroorti ka lahdo. Waxaa ka mida marka hantida maguurtada kirada aad ka qaadanayso.
Haddaad shaqayso iyo haddaadan shaqayn, waxa weeye kiradaadi waa kuu soo dhacaysaa. Meesha kan active income-ka ah waa kalahadda aad shaqada u kalahdo, waa dukaan aad furato, waa business aad ka shaqaynayso. Maalintaa seexato, waxa weeye waxba guriga imaan maayaan ama kusoo geli maayaan. Marka maalgashiga ugu fiican waa kaas, mataqaanaa, adoo hurda ay lacagtu kuu imaanayso. Markii maalgashi la yidhaahdo, waxa ugu roon midka khatartiisu yar tahay ama low riskiga la yidhaahdo. Hantida maguurtada ah ama guryaha, waa guri aad iibsatay, maxaanku yidhaahdaa, sida uu ku lumo waa dhib badan tahay, sababtoo halkaasuu ku yaallaa dhulkaagii ama gurigaagii, kiraa ka qaadanaysaa. Adduunka mataqaanaa dhulkii waa xadidan yahay, populationkii dadkuna waa sii badanayaan, baahida guryaha loo qabo kor bay sii aadaysaa, kiradu kor bay sii aadaysaa, beecana kor buu aadayaa. Marka isku soo duuduubo, hantida dakhliga samaysa waxa ugu fiican midka mataqaanaa adoon dhididin dakhli kaa soo galo, iyo mataqaanaa, maxaan ku idhaha, midda low riskiga ah oo mataqaanaa haddaad ganacsi gasho midka waxa weye khasaarihiisu yar yahay ayaa la amaanaa.
Waa garta. Waaya, adinku shaqadiina waxay tahay dhismayaasha guryaha, ama ha la sii iibiyo ama aad adinku ku shaqaysaan. Dabcan waan u imaan doonaa taase iyo fursadaha hayso iyo sida maalgashiga loo sameeyo, laakiin maalgashiyada laftigooda maxaa loo yiraahdaa maalgashiga real estateka waxa la yiraahdo, ama guryaha intii la dhiso ama ha la iibiyo ama qofku ha dego oo si fudud lacagta uu ku bixin karo, maxay muhiim u tahay taas? Dhinaca kale marka loo eegana, maalgashiga lagu sameeyaa arrinkaasi muxuu ugu muhiimsan yahay xagga qofka inuu dhaqaale sameeyo ama uu lacag sameeyo, ama ay u tahay meesha ugu fiican lacag la geliyo?
Mawlidu, waa su'aal aad iyo aad u fiican. Hantida maguurtada ah waxaa loo fadilaa dhowr sababood. Waxaa kow ka ah iyada oo riskigeedu yar yahay oo guriga halkaa kuu yaallo, iyadii oo dakhli kuu samaynaysa, iyadii oo maxaanku idhaahdaa qiimihii guriga ama qiimihii dhulka uu kor uu sii aadayo, iyada oo haddaad u baahato inaad deyn ku qaadato ama mataqaanaa aad garantoor u dhigan karto, iyadii oo mataqaanaa baahideedu inuu sii bata maahe uusan yaraanayn. Arrimahaas faraha badan ayaa mataqaanaa lagu fadilaa. Maxaanku idhaahdaa, baahiyaha guryahana saan sheegay, haddii locationka uusan qofka ka qaldamin, waxa weeye badanaa mataqaanaa waa la mahdiyaa. Sababtaas wey sababta locationka uu muhiim u yahay. Markii location aan leeyahay, waxaa la rabaa meel baahideedu hadda uu jirto uuna sii badan doono. Taas ayaa mataqaanaa, maxaan ku idhaahdaa, real estate-ka mataqaanaa markii laga hadlaayo maalgashiga iyada si gaara loo fadilaa.
Dr. Axmed oo ku imaan doonaa dabcan su'aalo muhiimana waa kuwa haya adiga oo aan hubo daawadayaasha inay ka faa'iidaysan doonaan iyo macaamiishaba, laakiin intaanan ka gudbin Dr. Maxamed, magaalada Nairobi Soomaali badan baa hadda ganacsi ka samaysa, hoteelo iyo dukaamo iyo dhismayaashan adigu hadda aad wadaan oo kale oo real estateska ah, oo dad badan ay guryo ku jiraan ganacsigaasi, guryo ay dhisayaan ayaa jira. Hanti aad u fara badanna Soomaaliyeedna way taallaa. Maxay marka muhiim u tahay Nairobi in maalgashi lagu samaysto oo aad ku qancin kartaa qofka dhegaysanaya ama daawanaya barnaamijkan oo uu dhihi karaa taasa alla ilahay fursadana haysta aan ka faa'iidaysto? Maxaad adigu ku qancin lahayd arrintan?
Welidow, Nairobi saa la socoto waa xarunta ganacsiga ee Bariga Africa. Waxay martigelisaa ururo caalami ah sida Qaramada Midoobay, IMF-ta, World Banka iyo mataqaanaa hay-ado ganacsi oo international sida Google, Microsoft, IBM, Nokia. Waa fara badan yihiin, lama soo koobi karo. Taas ayaa marka waxay sababtay inay Nairobi noqoto meel laysku arko, islamarkaana xarun u ah dhaqaalaha Bariga Africa. Taas waxaa weheliya qurba joogtii oo aad ugu soo qulqulaysa uguna soo noqonaysa. Ma aha Kenyaanka keliya ee qurba joogta mataqaanaa Bariga Africa, sida mataqaanaa Soomaalida oo kale saa la socoto ee hoy u tahay. Waxaa kaloo Kenya u dheer, waxa ay daris la tahay wadamo mataqaanaa aan aad u deganayn oo dagaalla ka dhacdhaceen, sida mataqaanaa Suudaan hadda ugu dambeysay, taasoo sababtay In badan oo ka mid ah inay u soo guuraan ama qurbo joogtoodii ay yimaadaan. Intaa waxaa sii dheer, dhowaan Qaramada Midoobay hay-addeeda loo yaqaano UNFPA waxay go'aamisay in shaqaalaheeda New York degan 25% in loo soo raro Nairobi. Taas ayaa markaa waxay sababtay in baahida guryaha loo qabo ee Nairobi inay cirka isku shareerto oo kiradoodana mataqaanaa uu aad u fiican yahay, taasoo soo jiidatay indhaha dadka maalgashada hantida maguurtada ah.
Waa gartay, Doctor Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa ku imaan doonaa, su'aalo kale ayuu kaa dhiman. Waxaan rabaa markaan inaan u gudbo Dr Axmed. Dr Axmed, ganacsiga Soomaalida muxuu u yahay ganacsi horumar weyn sameeyey oo tadawur badan sameeyey marka ay timaado dadka Soomaalida? Maxayse muhiim u tahay qofka Soomaaliga ah inuu ganacsigiisa ka fakero in ama uu gashado Nairobi ama uu kasii wadaba iyo guud ahaan Kenya?
Horta Mawlido, aad iyo aad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliana siisay. Asxaabta hawada naga daawadana salaan baan soo gaarsiinaynaa, anagoo ku ah asxaabta Taasa oo Kenya kasoo salaamayna caalamka oo meeshay joogaan. Mawlidow, ganacsatada Soomaalida Kenya, Soomaalida horta waxay kamid yihiin qowmiyadaha dega Kenya, taasoo inaad la socotaan, dad ma marti ku ah meesha ma aha. Waxaa kaloo Soomaali aad u badan oo ka kala yimid dhulka hooyo iyo qurbaha ayaa halka iskugu wada yimid. Dowladdu waxay ka hayaan jagooyin aad muhiim u ah, ganacsigana hadda qayb liwax bay ka qaateen, waayo waagii hore waddankan Hindi baa gacanta ku hayni jirtay. Ganacsi Kenya waxaa aad ugu badnaa Hindida, qofkii taariikhda waddanka la socda. Haddase waxaa kusoo biiray Soomaali aad iyo aad u badan. Soomaali weyn meesha joogto halkan iskugu timaade, qurba joogii kii waddanka jooga halkan baa iskugu imaadeen, oo waxaad moodaa inay Hindida kala wareegeen qeybo badan oo ganacsiga oo kamid tahay sida dukaamada iyo dhismaha guryaha. Waxaa kaloo ogaataa, Mawlidow, in waddankan Kenya Soomaalida ganacsiga ku leh Kenya kuma eko. Kenya waxay u tahay lafdhabar East Africa idil. Qofka waxaad arkaysaa ganacsi Kenya ku haysto oo Rwanda ku haysto, Burundi ku haysto. Qof waxaa arkaysaa Soomaaliya, Southern Sudan iyo Congo business ku yahay, laakiin lafdhabarkii hoyga usoo hooyanayeen oo businesskooda asaasiga ka ah oo xeebta wax walba laga soo dejisa ganacsi ahaan oo ummadda Soomaaliya u ah waddanka Kenya.
Waa gartay, waayahay, si fiican baad noogu faahfaahisay, Dr Axmed. Waayahay, aan dib ugu laabto Maxamed. Muddooyinkan waxaa soo baxay, Dr Maxamedow, shirkado badan oo dhismaha casrigaa sameeya ee guryaha sidii shirkadiina oo kale Taasa. Marka arrintan ma arrin ganacsiba ah oo qofka ganacsi ahaan uu aadayo, ma hawl fududayn ba ah oo guryo diyaarsan qofku degdeg ku heli karo? Maxaad ku salayn lahayd arrintan hadda shirkadahan faraha badan ee soo kacay ee dhismayaasha ka shaqaynaya casriga?
Mawlidow, taas waxaa gadaal ka riixaya baahida loo qabo guryaha, gaar ahaan dhinaca kirada. Kirada aad baa mataqaanaa demand uga jira. Saa la socoto, dhaqaalaha ama cilmiga dhaqaalaha ayaa wuxuu oranayaa demand and supply. Wixii baahi loo qabo oo la raaraadiyo, qiimahooda kor buu u kacaa. Marka guryaha Nairobi kiradooda ayaa mataqaana aad loo doonaa. Inaad meelaha qaarkood kira ka heshana waqti badan bay kugu qaadanaysaa. Taas ayaa sababtay mataqaanaa in guryaha aad loo dhiso, baahi weynna ay ka jirto. Annaga taas ahaan waxaanu aragnay baahida ugu weynay jirta inay tahay dhinaca tayada, dhinaca aqoonta, dhinaca mataqaanaa finishingka ama guriga habka loo dhammaystirayo, dhinaca amaanada iyo shirkado khibrad u leh mataqaanaa international standard, heerka uu marayo dhinaca mataqaanaa dhismaha ee caalamka laga rabo. Taas marka maadaama ay Yurub ka soo shaqaysay, waxa ay soo kasbatay khibrad dheeraada oo mataqaanaa waxa laga doonayo dhismaha caalamka ama customer serviceka, sida macaamiisha loola macaamilo iyo waxay macaamiishtu rabaan iyo expectationkooda. Mawlido, intaa waxaan ku darayaa, Kenya sanad kasta waxaa loo baahan yahay 250 guri in la dhiso. Hadda waxaa la dhisaa 50 guri, 50,000 oo guri keliya. Waxa meesha ka maqan ama deficitku uu yahay waa 200,000 oo guri. Waa garan kartaa baahida ay qabto. Hadday waataan sheegaynay, waxay xarun u tahay hay'ado caalami ah, NGOs, hay'ado ganacsi oo caalamka dhan laga yaqaan, maxaan ku idhaahdaa, Taas waxaa u sii dheer, Kenya waxay caan ku tahay safaariga iyo holidayga. Yaan dhaweedaan tegay national park, daqiiqad gudaheeda ayaan waxaan ku arkay, ama dhowr daqiiqo isu dhow ayaan waxaan ku arkay libaax, maxaan ku idhahdaa, shabeel, waxaan ku arkay maroodi. Marka taas dad badan oo mataqaanaa qurbajoogi caddaan u badan ayaa sanad kasta Kenya usoo dalxiis taga. Iyaguna waxay u baahan yihiin meel ay degaan. Qurbajoogtii oo aada usoo noqonaysa, gaar ahaan dadka dariska la ah sida Soomaalida, Itoobiyaanka, Suudaneyska, maxaan ku aad baa loo soo degaa. Intaa waxaa sii dheer, dhowaan Soomaaliya waxay ku biirtay East African Community, oo iyadana mataqaanaa fududaysay ama dad badani mataqaanaa u sahashay inay mataqaanaa laysu furnaado, dhaqaale ahaana laysu diyaariyo sida looga qayb qaadan lahaa dhaqaalaha Bariga Africa ee laysu furay.
Waaya, aad iyo aad meel fiican baad naga tustay. Markan waxaan rabaa inaan u wareego Dr Axmed baan rabaa inaan u wareego. Dr Axmed, adinku hadda waxaad haysaan fursad qofka intuu lacag horumarina bixiyo, dabcan idinkaa noo sheegi doona boqolkiiba intay tahay, kadibna bishii uu iska bixiyo si fudud lacag uu guri ku heli karo, kadibna hadduusan degayn adinku aad usii kareynaysaan oo usii maamulaysaan. Marka nidaamkan qofka ma waxa u fudud ama u raqiisan inuu lacagta sidaas yaryartaa uu ku bixiyo oo guri uu ku helo, iyadoo shirkaddu ay dabooleyso baahiyihii iyo duruufihii qofka uu qabay haddii uusan awoodin inuu guri dhisto ama lacag uu hore kala baxo guri? Maxay arrintan muhiim u tahay hadda adinku aad soo bandhigteen?
Horta Mawlido, aad aad u mahadsantahay. Su-aasha waa masale muhiim ah, laakiin waxay ku xiran tahay xaaladda qofka. Qof waliba xaalad gaar buu ku sugan yahay, maalin walbana maalin bay ka duwan tahay. Qofka lacagta badankeeda heli kara waxaa u fiican inuu hal mar bixiyo, maadaama uu heli karo qiimo dhimis ay luqadda af Ingiriiska lagu dhahaa discounted price. Lacala guriga hadduu u yahay $100,000 oo kale, qofkii lacag badan wato discount la siina oo markaas bixin kara. Laakiin qofkii aan markaa lacagta hayn oo raba inuu hadba qeyb bixiyo, ama mushaar ha ka aruuriyo ama hagbad ha qaato ha soo diro, waxay ku xiran tahay qofka xaaladiisa. Muhiimadda waa inuu qofku haysto lacag carbuun ah. Carbuuntan waa heshiis 30%, 20%. Waayo markii guriga la bilaabo 20% baa lagu bilaabaa, Mawlidow, laakiin hadda guriga sanad waa u dhamaatay, guriga waa la dhamaystiray xaaladiisa guud. Badanaa guryahana 2 sana lagu dhameeyaa. Guriga sanad unbaa usoo laaban insha Allah haddaan nool nahay iyo sida anaga aan rabno, waa next year December waa la galayaa gurigan. Marka waxay ku xiran tahay qofki inuu carbuun haysto oo inta ka dhimanna lacagta u hartay uu ku dhameyn karo sanadka soo socda gudihiisa, ama qofkii hal mar wada bixin karo discount price buu helayaa. Customer walbana, macaamiil walbana waa kala nooc, qof walbana noociisaan ku qaabilaynaa. Anaga waxaad noogu imaanaysaa weji fiican iyo wanaag iyo sharaf iyo customerkoo la wanaajiyo.
Waa gartay, waaya, waa mahadsan tahay Dr Axmed. Maxamed baana markaa inuu wareego. Maxamed, shirkad Soomaaliyeed baa tihiin, mararka qaarkood shirkadaha waa laga cabtaa, gaar ahaan inaysan ka soo bixin waqtigii guriga ay ballan qaadeen in la heli doono oo kale, kasoo qaad 3 sano, 2 sano, 4 sano. Mararka qaarkood xagga ammaanadoo kale dhibaata ka timaada lacagta. Arrimahaasi intee la eg yihiin? Maxaase lagu xaliyay? Adinkuse maxaa kaga duwan tihiin taas ahaan?
Mawlidow, maxaa lagu xallin karaa? Waxaa lagu xallin karaa qofka oo homeworkiisa iyo baaritaanka uu sameynayo si deganaani ku jirto u sameeya. Waa garan kartaa qofku markuu hanti maguurtaa iibsanayo, waa big investment, waa wax maaragtay aad iyo aad u culus oo muhiim u ah. Marka lama rabo qofku si fudud inuu lacagta isaga bixiyo shirkad uusan daraasad ku samayn, backgroundkeeda uusan jeegarayn, awooddeeda dhaqaale uusan ogeyn, inuu lacag iska siiyo waa waxyaalaha ceebta keena bay ka mid tahay. Marka taas waa tan macmiilka laga rabo. Shirkadahana waxaa laga rabaa in ay ka run sheegaan waqtiga ay dhammaynayaan, haddii ay 2 sano tahay, hadday 3 sano tahay, hadday 5 sano tahay, in macmiilka loo sheego, dadka ay ku talagalaan, dhaqaale ahaanna isdiyaariyaan, aysanna maxaan ku rahdaa fundingka ama maalgelinta mashruucana aysan ku wada talagelin customerka lacagtuu bixinayo, sababtoo customerka lacagtuu bixinayo waxaa laga yaabaa inuu la daaho, kadibna ay mataqaanaa projectigii oo dhan ay daahdo. Su-aasha haddaan soo koobo, customerka ayaa mas-uuliyadda saaran tahay ama macmiilka inuu iska jeegareeyo, iska hubiyo meesha wax ka gadanayo iyo shirkadda uu la macaamilayo.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, markan balan aan eegno shirkadaha faraha badan ee dhisan, taasa maxay kaga duwan tahay? Su-aasha waxaan rabaa inaan weydiiyo Dr. Axmed. Dr. Axmed, inooga waran, maxaa kaga duwan tihiin dadka oo aad qofkii ku daawado barnaamijkan dhihi kara, "Alla ilahe, wixii aan kaydinayey ama waxa soo socday iyo waxaan haya iyo wixii aan horay u xareey u ilaaliyey oo u kaydiyeyba taase aan ku aamino"? Maxaad kaga duwan tihiin shirkadaha?
Taasa waxay kaloo uga duwan yihiin shirkadaha kale, iyadoo waxay xoogga saartaa inay dhisto guryo tayo leh. Taasa waxaad uga imaanaysaa guryo tayo leh oo u dhisan sida hotel apartment oo leh amenity-ga hoteelada loogu tago, sidii gymka, maqaayadaha, coffeega, masjid iyo hataa marmar meeting room oo markaas qofka uu kiraysan karo oo lacag ziyaado laga qaadaynin. Taasa Kilimani mashruucan hadda gacanta ku hayno rooftop jogging area buu leeyahay. Qofka markuu guriga ku daalo ama shaqada xafiiska hoose ka shaqaysanaye, qayb xafiisahan guriga u dhisanaa ku jirtaa. Hadduuna rabo inuu kafeega fadhiisto, dushuu iska aadaya, wuu ku dul lugeynaya. Guriga meel lagu lugay uu leeyahay qofka ku jimicsado. Kilimani waa xaafadda dadka socdaalka ah aad ugu jecel yihiin, khaasatan hadda locationkan aan hayno dhismaha dhammaadka ah wuxuu u dhexeeyaa hotelka caanka taqaana Hilton Hotel iyo Sheraton Hotel. Waa laba hotel caan ah. Taas waxay ku tusinaysaa in lala beegsada meel tayo leh oo qiimo leh. Taasaa guryaheeda waxaa caan ku yihiin tayo sare oo dadka caalamka ka imaanaya sida Yurub iyo America ay degi karaan. Sida qofka iska leh naftiisa wuu degi karaa, markuu ka maqan yahana waa loo karaynaya. Taasaa qofkii guriga ka iibsada iyadaa u maamulaysaa. Guryaheena waa qaalisan yihiin dabcan, because waxaa quality European Turkish standard bay ku dhamaysan yihiin. Guryaha ku yaalla xaafadda danyarto ay degta ma aha runtii, haddii runtii lasu sheegayo. Waxaana si u dhisnaa si finishing ah, si fiican oo la tartami kara dhismayaasha hoteelada caalamka ah. Oo hadda waxaan tartar kula jirnaa Hilton Hotel oo midigta naga hayo iyo Sheraton oo bidaxa naga hayo. Halkaas aan isku qiimeynhayna, qiimeyn halkaas buu joogaa. Meelaha aan ka dhisnana aan ku doorano ay meelo aad dadka safra u jecel yihiin. Midda kale waxaa kaloo la dhahaa markii cilmi baarista dadka guryaha dhisa ay ka hadlaan occupancy rates waxa la dhahaa jira. Gurigan 12 bilood waa sanadkii, gurigan meeqaa bilood la degnaan karaa? Xaafadaha qaar hadda jeer guryaha ma buuxaan. Markan xaafadan Kilimani aan dooranay oo u dhexeysa Sheraton iyo Hilton Hotel iyo dhismaha hotel apartment hotel ah loogu talagalay Nairobi joogo, markuu ka maqan yahana loo kireyni kara according to European standard. Intaas baa wax ziyaado la heli karin maalmaha dambe.
Waa garta. Waaya, waad mahadsan tahay, Dr. Axmed. Maxamed, aan markaan u wareego arrintaas waa muhiim uu ka hadlay Dr. Axmed oo sharaxaada badan uuna siiyey. Adinku marka sidee baad dadka u soo dhoweysaan oo qofkii doonaya hadda inuu adeegan hadda uu sheegay Dr. Axmed, qofkii u baahan uu idinla soo xiriiri karaa? Adeegyadaasi aad haysaan maxaa ka mid ah? Yacni qofka sidee macaamiisha ee cusub ee raadiyaha ama telefishinka intuu ka daawaday xogtan maqlay idinla soo xiriiri karaa?
Mawlidow, taasa runtii waxa ay u fududaynaysaa dadku inay noqdaan milkiilayaal guri. Waagii hore waxaa iibsan jiray guriga qof aad hantiile u ah. Hadda anagu waxaan u gacan haadinaynaa qof kasta oo akoonkiisa ay ugu jirto $7,000 si uu deposit isaga bixiyo, inta kalena installment, tartiib tartiib. Qofkii shaqeeya oo $1,000 iyo wax ku dhow dhow ay ka go'i karto, waxa weeye milkiile guri uu kiro ka helo, hanti maguurtaa uu yeesho ayaan u fududaynaynaa. Marka sidaas ayaan maaragtay hawshii simple uga dhignay una fududaynay. Qofkii awoodi kari waaya ama shaqada maaragtay ka istaagto ama si un maaragtay caafimaad darro ku dhacdo, waxa weeye lacagtiisii u ururtay oo aan ganaax la saarin ayaa mataqaanaa loo soo celinayaa. Marka taas arrimahaas ayay fududaysay. Taas waxay aad u aaday dhinaca service apartment ama shortlet waxa loo yaqaano, sida Airbnb-ga. Kaana waxaan ku dooranay kiradiisa iyo qofka dakhliga returnka usoo noqonaya ayaa aada uga fiican. Taas waxay kaloo kusoo kordhisay guri caadi oo layska dhiso oo meel la seexdo keliya ma aha ee wixii alle wixii service ahaa, amenities oo guriga u baahnaa Sida mataqaanaa security 24 hours ah, concierge ama reception mataqaanaa iyadana 24 hour ah, motor mataqaanaa haddii korontada go'do, ceel biyood, makhaayad mataqaanaa aada u fiican, coffee shop, gymkii, maxaan ku idhaahdaa, meeting roomkii, sida hadda Axmed sheegayo, rooftop joggingkii. Marka waxa weeye waxa lagu faano aan ku faani karno, macaamiisheenana aan rabno inaan kusoo dhaweyno ayaan u haynaa.
Waaya, gabagabadii baan kusii dhownahay, daawadayaal. Aan markaan Dr Axmed ku laabto, sidee ku xallisaan, Dr Axmed, marka ay dhacdo qofka hadduu lacagtii bixin waayo, shaqadii baa ka dhammaatay, 7,000 buu dhiibay, ama intii depositka ahayd ha noqotee ama lacagtii horumarinta inta doonta ha noqotee ayuu dhiibay, shaquu haystay qofkii, shaqadiibuu waayey, ama xitaa qofkii baa geeriyoodaba, arrinkaasi sidee ku xalinaysaan adinku?
Bismillah. Horta awalan, Mawlido, dad muslimiin baa nahay, had iyo jeer wanaagun baan ka doonaynaa. Hadduu wax dhaco, shirkaddu waxay leedahay qareeno la tacaala wixii la xiriira sharciga. Qofkii bixin waayo balantii lagu heshiiyey, waan la fariisanaynaa, waana la xaajoonaynaa si wanaag iyo sharaf iyo naxariis ku jirto. Waxaa xal si jeerba xal lagu heli karaa. Qofkii hadduu guri weyn haysta, guri yaraa loogu bedeli karaa oo ka qiimo jaban. Lacala si three bedroom haddaad qaadatay oo arrinta kugu yara halaawday, two bedroom is studio baa lagu bedeli karaa, waayo taasaana dhismo kale ay haysaa hadda oo bilaaw ah. Kuwaasna hata waa lagu wareejin karaa oo waa lagu xaawili karaa. Waxay ku xiran tahay marxaladda markaas taallo iyo sidii maaragtay qofka customerka loo raaligelin lahay. Raaligelinteena had iyo jeer customerka ay ku xiran tahay, anaga maha company ahaan. Waxaa kaloo ogaataa qofka had iyo jeer lawyer oo arrintan ku takhasuso unbuu la deal garaynayaa. Haddii aan qofka maaragtay Soomaali baan nahay, muslimiin baan nahay, oon ka gacan sareyno, waxaan isku daynaa had iyo jeer qofka muslimka walaalka macaamiisha noo ah inaan wanaajino oo halkaas kusoo afjirno.
Waa gartay, waaya. Intaana kaa gudbin, Dr Axmed, waxaan rabaa inaad ii raaciso maxaa kale oo adeeg ah oo aad u qabataan macaamiisha. Ka soo qaad qof baa idinla soo xiriiray, guri buu qaatay, hal qol, laba qol ama studio flat ama saddex qol buu qaatay. Maxaa kale u qabanaysaan macaamiisha?
Macaamiisheenna qaas ahaan waxaan u qabanaynaa adeegyo ay ka yihiin inaan u maamulno guryaha tii haddaytan kasoo hadalnay. Waxaa kaloo muhiim, intaas kuma eko, badanaa qofka qurba joogtada mise waddan ka maqan si sharciyeysan inuu wadankan uga register gareysnaanayo oo uga diiwaan gelinaynaa. Tusaale oo kale, qofka hadduu external investor uu yahay, waxa la dhaha investors resident oo dowladda ay bixisa, aan u fududeynaynaa. Permit G mid lahaa jira, ayagana qofka waan ku caawinaynaa. Qofka deganaashadaan ku caawinaynaa. Marka qofkii waxaa dhici karta inuu Canadian yahay ama American, uuna wadankan maaragtay sifi wixii sharciga lasu waafajiyo, uu qofka si sharciyeysan dhulkii iyo deganaashadii iyo permitkii si xalaal ah oo sharci immigration ah uu wadanka ku degnaan karana, waxaan leenahay department intaas u xil saaran oo qofka u fududeynaya.
Waa gartay, waaya. Marka laga tago marka maalgelinta oo qofka ah inuu intuu gurigii lacagtii iyo sharuudihii iyo wixii dhammaantaad la heshiisaan, aad idinku u maamushaan oo gurigii qofkaasi markaas intii loo kireeyo lacagta meesha uu doono aad ugu dirayso sida aad sheegtay. Macquul mata qofka marka inuu guriga degaba oo nidaamkaasoo kale ma u samaysaan guryihiina, mise waxay u samaysan yihiin oo keliya guryo sida ganacsiga oo kale lasii ama lasii kareynayo ama lagu shaqaynayo oo kale hotel ahaan ama si kaleba?
Labadaba, Mawlido, labada waa yihiin. Lacalla adigan tusaale kaa soo qaado, macmiilkayga aad tahay tusaale, guriga markaad Nairobi imaado, adiga xaaskii markaad holiday imaadaan Oo safari aad socotaan, guriga waa gurigaagi, waa block garaysanaysaa, waa degaysaa.
Weli waa jeclahaba, insha Allah.
De markaad flight Heathrow aad ku laabatana, guriga waa kuu kira, lacagta soo dhacdana waa lagu soo xawilaa bal weliba.
Macnaha markaan tago Nairobi gurigayga waa degi karaa, markaan soo baxana horaa laga kareynayaa.
Horaa laga karaynaya. So guriga waa hotel, waa apartment hotel. Qofkii rabana haddee qasab ma laha, qofka mulkiilaha hadduu rabo inuu si joogto u dego, qaalidiina fiiha, waa soo dhaweynayna, taasna dhib ma laha, guriga adigaa leh.
Waay.
Labada waan ogolnahay anaga, wax dhib.
Labada waad gashiin, waay. Labada dhinac wax laga faa'iidaysta weeye. Waad maqlaysaan, daawadayaal. Hagaag, Dr Maxamed, adaan kugu soo gabagabaynayaa, maxaad intaas ku dari lahayd ka duwan oo aad dadkan HBN ku xiran ee malaayiinta qof ah ee barnaamijyadeena daawanaya aad ku soo jiidan kartaan oo aad u sheegi kartaa oo ay oran karaan, "Alla ilaha, taasa waa inaan tiigsadaa"?
Mawlidow, su-aal aada u fiican weeye. Dadku inay nala soo xiriiraan, informationkana weydiiyaan, hadday noo imaan karaan ay noo yimaadaan meeshii aan soo tusno dhismihii oo gabagaba maraya ay soo arkaan, show house-kii oo diyaara ay arkaan, shaqaalaha u carbisan iibgeynta ay la fadhiistaan. Dadka waxaan kaloo siinaa, maxaan ku idhaahdaa, advice ama guidance ama talo waxa ku habboon. Dakhligiisaan fiirinaa, inta ka go'i karta depositkiisa. Ma guri 40,000 uu rabaa inaan ka iibino? Waxaan fiirinaa inta biloodu ku bixinayo, installmentigaan tusnaa. Qofkii iibsanaya one bedroom 65,000, qofkii two bedroom iibsanaya 85,000, qofkii saddex qol iibsanaya 130,000. Marka qofka waa la fadhiisanaa, qof kastana waxaan fiirinaa dakhligiisa, dhaqaalihiisa, awooddiisa. Markaas ayaanu waxaanu siinaa personalized advice oo ku habboon. Waxaan u ballan qaadaynaa, uma ballan qaadayno guri raqiisa, laakiin waxaan u ballan qaadaynaa guri la mahdiyey oo tayo fiican leh oo si fiican loogu faryaraystay oo uu qofku mahdiyo, kiro fiican iyo return fiicanna uu ka helo, insha Allahu tacaala. Gurigan iyo guryaha dambena uu qofkaasi nala joogo oo uu noo noqdo macmiil joogto ah.
Waayahay, waxaa xusid mudan, daawadayaal, telefoonka iyo emailka lagala xiriiri karo shirkadda Tasa Towers magaalada Nairobi xarunteeda ay tahay. Halkan hoose ayaad ka arki kartaan oo aad kala xiriiri kartaan telefoonadaasi. Si fiican baa laidin soo dhoweynayaa, waa laidinla saahirayaa. Jeebka gacanta haddaad gelin weyda xitaa si fiican ayaa markaas lagu dhaqaalaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa Dr Maxamed Cabdulaahi Beeldaaje oo ah mas-uul ka tirsan shirkadda Tasa ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi, oo runtii muuqaalada aad halkan hadda ka arkaysaan, daawadayaal, diyaarisay guryahaas quruxda badan ama gurigan quruxda badan haatan diyaarka ah halkan ayaad uga jeedaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Dr Axmed Siciid Xasan oo madaxa iibgeynta ah, oo ah ninka inta badan idin qaabili doona. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaas, waa inoo kulan dambe insha Allah. Inta ka horeysa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Nabadgelyo.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto Taasa oo la xidhiirto towerkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada towerka qayb ku lahow, dabadeed Taasa u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.